Raxiim calaa mardiyaa udiin. Ugu horrayn galabta waxaanu joognaa ceelka Caynabo loo yaqaano, ceelkaasoo laga hayo shaqo ololo ah oo dhinaca nadaafadda. Runtii ceelka cid kastaba ha sheegato, waxaa leh shacabka gobolkan. Waxa weeyaan hantidiisa qaaligaa, runtii ku qaaligaa weeye. Waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Dowladda hoosena muhiimadda weyne u taalla waxa weeyaan shaqooyinka ay hayso ayay ka mid tahay nadaafadda iyo meelaha dadweynuhu leeyahay in la ilaaliyo. Waxba ka hagran mayno run ahaantii. Waxa weeyaan ceelkan galabta waxaa inoo bilaabmay olole nadaafadeed oo lagu dayactirayo ceelkan, maadaama runtii wakhti adag aynu ku jirro oo abaarana ay jiraan, biyuhuna laga yaabo inay cidhiidh noqdaan ayaa laga yaaba. Insha Allah Abdullaahi Kariim, Ilaahay waxaanu ka baryanaa Ilaahay noo fududeeyo. Waxaanu ku dadaalnaa insha Allah Abdullaahi Kariim dhowr casho ee soo socda oo galabta ay ugu horreysa inaan olole nadaafadeed oo bannaynta ceelka ah iyo nadaafaddiisaba inaan ka qayb qaadano, gacan xoog leh iyo wasaaradda biyaha ka qayb qaadano, anagoo gamayshaysano aan hawshaa ka waxayno. Waxaan kelmad ku darayaa dadweynaha degmada Caynabo degan ee isticmaala biyahan, oo ay ugu horeeyaan booyadaha, ragga booyadaha leh iyo ciddii kale ee isticmaashaba iyo dhallinyarada iyo waayeelkaba. Waxaynu u baahannahay, ceelkani waa hanti ummaddu leedahay, cidna in lagu eego maaha. Cid walba waxaa loo rabaa inay mas'uuliyad iska saarto oo ceelkan ilaalintiisa iyo dayactirkiisa iyo nadaafaddiisa iyo dhowritaankiisaba laga qayb qaato, wixii hagardaamaynayana laga wada qabto oo nin waliba uu boolis ka noqda ayaa loo baahan yahay. Waana idinku baqaya run ahaantii arrintaas in loo yeesho. Waxaan kaloo odhan lahaa booyadaha magaalada ka shaqeeya ee biyaha qaada, waxa ugu badan ay ka shaqeeyaan waa ceelkan. Waxaa la doonayaa inay wax ku darsadaan oo u dhega nuglaadaan oo matoorada ay bixiyaan maalinta la qodayo oo nadaafaddiisa iyo dayactirkiisa ay ka qayb qaataan. Laakiin maaha uun in la hagardaameeyo ceelkan oo dhibaato lagu kordhiyo. Wax walba waxay u baahan yihiin in la ilaashado. Haddaan la ilaashan oo loo soo jeesan oo la ilaalin waayo, dee sharcigaa loo bandhigayaa markaa, waana la isku ciqaabi doonaa. Marka waxaan idin leeyahay intaan arrintaasi iman idinku aad iyo aad idinku boorinaynaa in ceelkan laga qayb qaato oo qof waliba uu boolis ka noqdo.